Magacaaga maxaa la yidhaha?
Maari.
Maarigo, see wax kuu soo gaadhay?
Waxay ku soo gaareen anaa halkan maraya meeshiina horteeda ayaa noo intay igu hor qabatay gaariga lagu tuuray, indhaha laga xiray. Markii laga xirana waxa la geeyey meel ay ciyaal badan joogaan.
Wax dhiba miyaa lagu soo gaarsiiyey marka?
Haa.
Maxaa ka mid ah dhibaatadii lagu soo gaarsiiyey?
Dhiigaa laga qaaday.
Ya.
Dhiigaa laga qaaday.
Ma aqoonsan karaysaa dadkii ku qaaday ee halkaa ku geeyey imanka hadday wejigooda kaa soo horbaxay?
May, ma garan karo.
Meesha lagu geeyey meel noocee yahay?
Meel ilaa meel weyn baa hayta, guri weyn baa.
Ilaa dad qiyaastooda intaad ku qiyaastaa joogay markaa?
Waxaa joogay dad badan dee, ilaa 120 ka badnayn.
Ilaa imise cishaad ku sugnayd halkaa?
Habeen iyo 2 maalmood.
Dadkaasi ku afduubtay miyay kula hadlayeen markaad tagtay? Wax hadal ama dhex maray?
May.
Sideed gaariga ku kortay markaad fuulaysa?
Waxa waa la
Ma iyaga xoog kuga afduubtay mise way kuu yeedheen?
Xoog baa lagu afduubtay.
Xoog bay kuga afduubtay?
Haa.
Waaye, waxaad samaysaa bilowgo xoog sidaasaa lay afduubtay, waxaad samaynaysaa imika waxaad magacaaga.
Ani waxaa la dhahaa Maarig Maxamed Ibraahim. Waxaa laga afduubtay halkan xaafadayasha Boorama. Waxaa la geeyey meel madow. Rag waxay qaatay xijaab iyo marqaam xiran. Gaari nooha lagu qaatay. Meesha ciyaal badan baa ku jiray. Ciyaalku way fara badnaayeen, ilaa 100 way gaadhay hadday ka badnayn. Dadkana maan garanayno.
Sideed kaga soo baxday meesha? Iyagaa kusoo celiyay?
Markii dambe indhaha laga soo xidhaa lagu gaariga, marka halkaa gaariga halkaa lagu dhigaan miirsaday, markaasaa xafteeda garan waayay.
Marka adiga lagu soo qaaday, dad kaloo lasoo qaaday ma jirin?
May.
Ma jirin?
Haa.
Miyay kula hadali jireen dadka oo ku afduubtay?
Ilama hadli jir maana.
Waa gartay. Waay. Cid idiin timid ma jirto?
Haa, waxaa noo mitay nin cad iyo nin madow.
Nin caddaan markaa ajaanib ah mise nin caddaan oo wejigiisa aad midabkiisa caddaan ku tilmaamaysa?
Ma nin cad buu ahaa.
Nin cad?
Haa.
Ajaanib ah?
Haa, oo ilmo yar buu naga kaxaystay. Markuu meesha soo galay, ilmihii yaraabaa xerurtii ka ooyay. Markuu ilmihi yaraa la kaxaystay, nin madow baa soo galay, ciyaalkii ooyo, aniga madaxay taabtay. Markaas hadal ciyaalkii aniga noogu dambeysay.
Sida
Nin carruurtii mid ka mid ah ayuu nin cadi kaxaystay. Ayuu markii laba nin bay ahaayeen. Ninkiiba carruurtii ooyeysa soo galay. Ninkiiba markiibay carruurtii wada aamuseen. Markii dambena dadkii markay baxeen, labadii nin bay carruurtii iyagoo ooyo haddana nagu soo noqday nin labaad madow. Ninkii madoobaa laakiin wejigiisa xoog uu madoobay, laakiin maan garanayn.
Haa, waxa weeye inankayga anagoo 8dii baan dirsado, kini baan u dirsaday. Dabeetana kabacdi waan waayey. Maalintoo dhan waan sugayey, gabalkii baa dhacay, ilaa habeenkii wuu iga maqnaa. Subaxnimadii dabaan baadi doonay, meelba waan maray, ilaa Wajaale, ilaa maxay hiiday, waxaan tegey Berberaan tegey. Dabeetana anagoo Berbere jooga ayaa la ila soo hadlo, lagu yidhi inankaagi waa la helay ee kaale. Saasaan maxay hiiday dabeetana kusoo noqday anigu aan ku imid. Marka ilmahayga markaan baadhayna waxaan ku arkay in irbad lagu muday, dabeetana laiska soo celiyo, xanuun lagu arkay baan sidha anu. Markaa dee maskaxdayda aan isidhi dee saasaan markaa anugan Ilaahay dee ugu mahadnaqay markaan anigu ilmahayga aan helay aan arkay. Marka waxaan weeya waxaan leeyahay ummadda dadweynaha ku nool maxay magaalada Hargeysa, awlaadooda inay maxay ka warhayaan oo ka daba shaqeeyaan awlaadooda oo dee la ogaado. Ha, ayaan maxay hiday dee ummaddana aan u sheegayaa anu dee haddii Ilahay ilmahayga tusay. In badanoo dambe qana way jirtaayo, waxaan la waayay oo laga maxay hiday carruurtooda la waayayna way jirtaayo. Dee maxay carruurtooda baadi doonayso intaa dee meeraysanaysa meel ay ku hareysan yihiin dee war ka helin. Haa, dadkaa markaa in la dabagalo oo dawladda maxay sharafta ay daba gasho oo dee la ogaado ayaa qurux badan. Haa, caruuraha yarada saa loo waayay, saa u maqanada ilmahayga loo geeyay, nooga sheekeeyey in maxayda loo geeyay awlaadaas. Qaar hore oo dee maxayda la qaatayna oo maqana way jiraan, 5 bilood aanu jaar nahay oo la waayay 5 bilood oo dee aan tahriibi karin xitaa na way jiraan, iyo qaar kasoo baxsadayba waa la sheegayaa. De markaa caynkaasa layna dawladda ay saa u daba gasho, la ogaado caruurtaa halkay ku jiraan. Dee la guryaha haddii la baadho waa la helaya, dawladdu baadho waa la helaya.
Inkaasaan anigu aan leeyahay.